Cabdi Cabdille, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Kusoo dhowo Moon Media.
Waan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Moon Media dhex fadhiyo.
Brother, waa ku arkay social media hadee maalmaha nin Cabdi Cabdille la yidhaahdo musharax ah baan warkiisa kala soconay.
Waa gartay.
Marka runtii inaad waqtigaaga noo soo hortay aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Dad badan baa noo soo qoray waninka Cabdi Cabdille ah Moon Media waa in la keeno.
Maalkiin.
Marka waan kugu mahad celinayaa. Waa Ramadaan, mashquulna waa tahay.
Waa sax.
Waqtigaaga waan kaaga mahad celinaya. Number kow, waxaan rabaa inaan ugu horreyn ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa dad aan ku garanaynin ay jiraan, marka bal adoo soo koobaya, waa kuma Cabdi Cabdille?
Cabdi Cabdille waa aabbo, waa qof oo educator ah, macalin, maamule school, tababare arday muddo dheer hadda gobolkan Minnesota. Waa muddo hadda laga joogo, waxaan malaya dhowr iyo toban sano ilaa iyo aduu 20-ka sano u dambeeyey waxaan ku dhex jiray waxbarashada. Marka haddii faahfaahin dheeraad dee aabba inaan ahay, inaan macalin ahay, professionalkayga inuu saas ahay, waxbarasho, jaamacadda Minnesota ka qalin jabiyey, cilmiga bulshada lagu dhahaa family social science, heer master maamul, public administration iyo master of education, laba double master ah. Cabdi Cabdille waa ninkaas qoysas uun la shaqeeyey iyo ciyaal iyo weligii isku dayay ardaydii dadkii aan wax soo baray een soo abaabulay baa macalimiin oo ah oo ama business owners ah. Marka Cabdi Cabdille waa qofkaas oo community workerka ahaa muddo ahaa.
Cabdi, waxay ii sheegtay in waxbarashada aad muddo ku jirtay. Educator waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qolba si u qaadato, bal bare macalin, I think waa meelaha ay siyaasiyiintu ka soo baxaan.
Sax.
Ma waxaa is leedahay, bal inta aanan ku weydiin musharaxnimadaada u sharaxan tahay, maxaa xiriiriya macalinka iyo siyaasadda iyo hoggaanka, maxaa xiriiriya?
Macalinku sidiisaba, mahadow, waa asaasiga koobaad ee qofka ababiyo ama tababar u ah ee waxbaro. Macalinka koobaad ee qofka biniaadamka leeyahay waa waalidkiis, sida khaasatan hooyada. Waa hooyada macalinka koobaad. Macalinka labaad waa dugsiga loo diraayo iyo iskuuladii. Hadda waddankan aan joogno, shanaad markii la gaaro, cunug kindergarten baa loo diraa, waa la tababaraa, waa galaaska koobaadka ka hooseeya. Marka tababar buu ku jiraa. Marka macalinku waa barbaariyaha mujtamaca iyo soo saar. Macalinku waa qofka keliya ee soo saaro all other professions. Hadduu dhakhtar yahay, macalin baa soo saaray. Hadduu yahay lawyer, macalin baa soo saaray. Hadduu yahay surgeon, hadduu yahay any sector, you name it, business person hadduu yahay, haddii qofku wuxuu uu la dhashay oo innate ah ma jiro, waa inuu caqligii lagu daraa cilmi. Marka macalinku waa bridge.
Bridge wey.
Waa wadadii looga gudbahay nolosha.
Nolosha.
Uu macalinku yahay. Marka macalinimada markaan ku leeyahay bridgekaasaan ahay, ardaydii aan wax soo barnay baan bridge ka saarnay, adduunyadaas ay u kala qaybsan yihiin.
Kala qabsan yihiin.
Waa sax.
Cidda aad la macaamilaysaana keliya ma ahan baan filayaa arday yaryar ee xataa waalidkii baa mararka qaar macaamilkiisa wuxuu noqonayaa mid joogto ah.
Waa saxa. Waxa noogu dhibka badan ee laga yaabo inaanu waxaan joogi jiray wasaaradda waxbarashada ee Minneapolis Public Schools oo la soo shaqeeyey muddo. Waxaan ku soo shaqeeyo haddana aan ka ahay maamule iskuul Soomaali oo charter ah ay arday Soomaali badan dhigtaan. Intaba yacnaha dad kala duwan baad la kulmaysaa. Dadka madowga ah markaan la kulmayno, markaan dadka Laatiinka la kulmayno, not only Somali, markaan la kulmayno dadka Asianka, qof kasta dhaqankiisa iyo ababkiisa iyo tababarkiisa ayaan kula kulanaa. Qof kastoon la kulanno miis ugu imaanana weligeenna wax ka faa'iidna maahane, dee qof khasaare aan kala kulanay ma jirto. Marka waalidiintii laftigooda waxna waan educate gareynaa, markuu noo imaado wax baan u akhrinaa, wixii saxday baan u sheegnaa, way naga qaataan. Dee qof aan dadkuna way isku yaryahayn, 1% baa laga yaabaa inay ku reject gareeyaan.
Reject garayaan.
Aha.
Marka waa bini aadam aad u tiro badan, kala dabeecado duwan, kala dhaqan duwan oo aad la macaamilaysid.
Waa sax.
Iskuul ba hadda ii sheegtay inaa aan filayan director ka tahay, weliba ugu sarreysid.
Waa sax.
Iskuulkaasoo kaleeto, bal haddii aan sawir ka qaato bay-ada aad la macaamisho, waxaan filaya waa iskuulladan charterka ay Soomaalidu dhigtaan.
Yes.
Warbixin iga sii, waa iskuul arday intee lag dhigato?
Iskuulkan ilaa iyo hadda tobnaad buu aduu 10 sano meelahaasuu jiraa. 8 sano, 10 sano, aasaaskiisu ilaa 10 sano jiraa. Arday Soomaaliya dhigato, ardaydii sideedaad kaga baxday baa aduu intii dugsi sare ka soo baxday qaarkood gadaal looga shaqayso. Marka waa bulshada iskuul uu bulshada servicekaas u haya wey.
Serviceka u haya.
Yes.
Waxaana filayaa waxbarashadaas waxay kugu push garaysa siyaasadda.
Niyahow, waxaan arkay baahida inay jirto. Waxaa la yidhi qofba tabartiisa qodax ugu tagtaa. Markaan bulshadeenni fiiriyey, meelo badan ka fiiriyey, Goobtii iigu weyneeda een fadhiista waxay ahayd barbaarinta bal ardada iyo jihaynta iyo waalidiinta iyo isku xirka inaad dadkii wacyigeliso. Meelaha community laga galo ama dadka laga galo waa waxbarashada. Hadda xilligan la joogo waxaan idhi marka dadkii bal miis ka bedel miiskan aad u baahan tahay inaad codkaada geysid si aad community Aad wax usii tarto.
U tarto.
Wakaas.
Cabdi Cabdille, waxaa la yidhahdaa Congress buu isu sharaxayaa.
Sax.
Marka qofka Soomaaliga lagu yidhaahdo hebel Congress buu sharaxaya, waxay leeyihiin war han weyn ninku way leeyihiin moogta. Waxaa loo arkaa kuraas aada u sarsareeya oo in la gaara ay waqti dheer qaadato. Bal sababaha kursiga aad soo sharaxday waan ku weydiin doonaa, laakiin kursiga aad soo sharaxday waa degmada labaad. Dadka qaar faham fiican kama haystaan. Anigoo hadda kale degmada labaad dii la weydiin ma garanaya meesha dhacdo. Degmada labaad ee stateka halkay ku taallaa?
Degmadan waxay ku taallaa webigan Minnesota Rivers dhinaca loo gudbo. Xaafadaha dadku xaafad bay yaqaanaan, xaafadda Shakopee, xaafadaha ku xiga Prior Lake, Savage, Scott County bay kaga jirtaa intaas. Maadaama county county loo kala degan yahay, Dakota County bay ay u weyn tahay. Dakota County waxay ka bilaa marka Burnsville, Lakeville, Apple Valley, Eagan, Cottage Grove, South and West St Paul oo xaafado kasoo gelahayaan, ilaa Hastings, ilaa dhulkaas naga sheeya baadiyaha ee beeraleyda ah, ilaa tuulo shisho oo la yiraahdo Northfield. Marka waa dhulkaas weyn ee Soomaalidu aad hadda u guurtay ay degan tahay oo minority ka badan ay degan yihiin, sida Hindida, sida dadkan Laatiinka ah. Waa magaalo wada degan yahay. Mahado siyaasaduna iyo qofka bini aadanka codkiisana ma aha keliya wax aan hadda Congress markaan u ordahayo mujtamaca halkaa degan baan codkayga u bandhigay oon leeyahay Soomaalidu ku jirto waan u ordahayaa. Ee ma aha cod hadda maanta Soomaali intaan u istaago aan leeyahay Soomaalinimaad kusoo baxaysaa. Mihii qof hadda maanta Cedar hadduu ka istaago, waan ogahay Cedar a lot of other population baa degan, but majority votekeena waxaa joogto dad communitygeena Soomaalideena degan. Xagga way ka duwan tahay. Waa ideadayda iyo wixii aan propose gareeyey oon aan dhaliilahayo inaan xisbi ahaan dadka aan ka la codayno inay ka gaabiyaan. Hadday ka gadantana way gadmaysaa, waa marketing. Haddii ay gadmi weysana hadii way soo noqonaysaa.
Soo noqonaysaa.
Nothing to lose, insha Allah.
Waa Democratic Party baan filayaa.
Dimuqraatiga ahaan waan codkaas because xisbina waa war waan ku rabnaa kaale markaan kuu baahannahay, markii dhib yimaadana war waxaan dhibkiisa yaa naga bixiya bay dhahaan. Kuwana kumaba arki karaan. Marka keed raacaysaa wey. Nin baa waxaa lagu yidhi war labada maxay ahayd, labada warankeen kaa bixiya, war kan salka iga jira iga bixiya yidhi, hortaan fadhiiste. Marka qoladan fadhi bay noo ogol yihiinba inaan la hadalno, la fadhiisano, aan at least aan shaah wada cabno. Kuwana kuma ogolo.
Dadka Soomaalida weli Republicaanka taageersan ka hor?
Niyahow Niyahow, qofka horta fikirkiisa, codkiisa iyo fikirkiisa, waddan waxaan joognaa uu u madax bannaan yahay, in lagu ixtiraamana way fiican tahay.
Waxaanoo dhacay kadib.
Horta fikirkooda waan ku ixtiraamaya marka koowaad. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho isweydii su-aalaha ah valuegaada iyo identityga aad leedahay, principleska aad leedahay, communityga aad ka soo jeedo, shaqsinimadaada. Are those aligned with them? What kind of person ay ku arkaan markaad leedahay, not shakhsi aad iska jeceshahay oo personal aad iskala aad leedahay, oh, hebel shaah baan wada cabnaa, waa nin Republicana, but in a bigger picture dadkii Republicanka ah ee ku jiray ee value lahaa yaa silent iska noqday, conservative-ka ahaa oo setback ka sameeyey xisbiga hadda yacnaha ajendihiisa. Xisbigu McCain oo hadda nin great ahaa baa ku jiri jiray oo Obama raggii la tartamay ahaa. Dadkii hore dad buu ahaa Republican ah. Abraham Lincoln waxaa la sheegaa inuu ahaa nin Democrat, nin Republican ah. Marka Republican xisbi ma magac mise xisbigan hadda wax afduubtay ee wax haysto? Dee qoladan hadda joogto, qofka Soomaaliga ee rabo inuu taageero, bal su-aalaha horta marka hore isweydiiyo. Waxaa jirta qayb branch philosophy ka mid oo la yirahdo examine your life oo ethicska ku jirta. Bal horta adi imtixaanka adi ka gudub.
Ka gudub adu
Bal horta adi imtixaan waxaad dhahdaa su-aalaha intaa isweydiiso, xaggeen u socdaa isdhe.
Xagee u jeclaas dheh.
Xaggeen u socdaa isdhe, ha. Kadib markaas wixii kaaga soo baxo, waxaan u malaynayaa rajo fiican inay ku lahaan doonto.
Inay meel fiican kuu Kuu tilmaami
oo meel fiican kuu tilmaami doonto. Laakiin horta adi imtixaan intaan lagu ixtiraamin adiga oo imtixaan iska qaad, examine your life.
Cabdi, Soomaalida, qofka Soomaaliga ku daawanaya hadda luqada Soomaaliya ku sheegsanaa, dabcan Soomaaliyan ba hadda na fiirsanaysa.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, war xilli adag baan ku jirnaaye, ninka Cabdi ama u kaadiya xoogaa muu mar aan hadda ahayn is-sharaxo.
Bal xilliga adag ee Soomaalida ku jirto iyo is-sharaxaadaadu miya isla xiriiraan, mise adoo sii qorsheeyey baa musharax baa xilliguna yimid?
Niyo anu districtigan 2000 baan waxaan oo ka guuray. Anu South Minneapolis baan yaan deganaan jiray. South Minneapolis baan reer ku ahaa muddo adigu hadda 20-ka sano waddanka joogay, dhowr 26 sana aan joogay waddanka. South Minneapolis baan dugsi sare ka aaday. Miller Washburn baan ka qalin jabiyey. Millers waan idin salaamayaa. Waxaan jaamacaddan South Minneapolis halkan UFM tan baan ka aaday oon undergradkayga ka qaatay. Markii George Floyd la dilahayay baan dul taagnaa oo ninkii nin uu lagaga hayay cunaha lowga.
Lagu taagnaa.
Waan joogay galabkaas. Marka anoo waddada haya waan istaagay, waan dul istaagay actually, asagoo lowga ku hayan dul istaagay. Go'aan baa marka ka qaatay maalinka anaan ka guuray magaaladan. Suburbanka maalinkaasaan u guuray. Nin siyaasadda weliga lihii iska jecel baan ahaa, ku dhex jiray. Hadda kahor city council baan Minneapolis ooga orday 2013-kii. Xilli hore ahayd.
Long time.
Ha, dad badan oo dhalanin baa hadda ku dhow inay qaangaaraan.
Baad isarax raba iyaguna.
Ha, Lakefield baan degay oo cidlo ahayd oo beero beeraan iska dhex degay. Lakefield markaan degay, city council magac isagoo electionkii baan waxaa la yidhahda testing the water baan sameeyey, magacaygaan qoray, one debate baan ka qayb galay. Lakefield oo very Republican ah, 4,000 oo cod baan ka helay, number ku dhow.
Oo Republic waxa iska sharaxday Lakefield.
Lakefield non partisan baan ahaa markaas, ma ahayn Democratina ma ahayn, Republicanna ma ahayn. City council ha. Waan soo tijaabin jiray waxaan hami igu jiro ahaa weliga Allahi siyaasadda inaan wixii, because dhibaatada ugu badan waxaa weeye ee systemka aan la noolnahay. Aniga ma aha waxa wax doonayo. Mahada waxaan wax u doonaya waxaa weeye ubadkayga iyo dadka naga dambeeya, young generationka ee Soomaalida ah ee joogo. Haddii aanan maanta aanan hagin oonan agenda aanan u sixin oonan raadinin meeshay u socdaan oon berito blueprint bay u baahan yihiin ay raacaan. Hadda waxay dadkeenu kuma macnaha way ku dhiiran laayihiin. Dad badan baa leeyihiin "Waniyo waxaa it's not about me, it's about the generationka soo socdo, inay dadkan soo socdo inay la ogaado inay meesha dad lead ka soo bixi karaan, berrina inay Soomaali kale oo ku dhalatay ayba iska soo sharixi karaan, not only hoos ma ahe, xataa madaxweyne laga heli karo dad ah oo Minnesota aan rajeynhayo dadkeena dhashay." Marka waddanka waan degnay, waan usoo guurnay, waan usoo qaxnay, boorsi inoo xirxiran iyo waddan baa loo noqonaya toona ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in aan u qardayno dad baa inooga soo horreeya waddanka, innaguna dadkii baan ka mid nahay, dadkii yimid, dadkii ka daba yimid baan nahay. Waa magaaladeeni, waa waddankeeni, waa ardal Ilaahay uu sameeyey. Waan ku badbaadnay, waan ku dhaqannay, waan ku dhaldhalnay, owlaad baan leenahay. Hadda dhulkan aan ka tartamahayo, hadda fursaddaas aan ka dhex galo, dhul waxaa jira hadda townshipka laga gaday, xaafadda aan ku tartamayo ku jirtaa. Waa meesha qabuuraha ugu weyn ee la rabo Minnesota in laga dhiso oo Farmington ku taalo geeskeeda. Waa dhul la gaday. Waxyaalaha aan ahayn aan markaan berri aan miiska imaado aan wax ka qaban karo ama aan ka caawin karo ama aan dowladdii aan transition uga samayn karo waa mujtamacii Soomaalida meel wax uga qabashadeedii. Berrito in la yidhaahdo, "Okay, first Soomaali ma ahayn ninkaani, horey bay dadkan meesha u deganaayeenoo 2026-dii, 40 sano ka hor, 30 sano ka hor bay iska sharxi jireen waddanka." Marka inaan waddankii usii gogol xaarno ummaddeena, jiilkeenna soo socdo, waa mid meesha ku jirto, oon buwaag u qorno, wax u barno, masaajida u dhisno dadkii Islaamka ahaa, ilaan dad waxaan nahay dad waddanka loo soo diray, diintoodana ku aad iyo aad ugu dhiiritaannahay. Marka
Bal caqabadaha xoogaa laga yaaba caqabadaha laga yaaba inay kugu xiriirsan yihiin oo ay ka mid tahay xisbiga oo kaleeto. Waxaan filayaa xisbiga laftiisu kala reerreeb buu marayaa. Maxaa ka rajaynaysaa xisbiga kala reerreebkiisa? Imise qof horta tihiin dimuqraadiga ahaan?
Dimuqraatiga afar qof baan ku tartamaynaa. Saddex nin oon anu ku jiro iyo gabadh weeyo. Inta hadda dadka oo yacnaha la og yahay officially soo waxaysa, gadaalna waa laga imaan doonaa because doorashadani ilaa iyo August ay soconaysaa oo uu primarygu dhici doonaa insha Allah. Xisbiga hadda Democratiga DFL-ka, Democratic Farmer Laborka, hadda waxaan ka rajeynayaa inay cadaalad sameeyaan, inkastoo cadaaladda ay ku liitaan. Oo inta hadda anagu aan soo gelahayay October baan announce gareeyey, ilaa October ilaa iyo aan Federal Election Commission aan committeega annaga ay soo approve gareeyeen wax kasta, way diidanayaan website-ka countiga aan deganahay inay nagu soo qoraan.
Marka waad dareemi kartaa marka iyo dad ismagacaabay oo keliya oo yiri waan ordaynaa in automatic lagu soo qoro. Waxaa dhacdo oo kaleeto survey inay diraan oon magaceena laga reebo, la yidhaahdo saddex qof baa ordaysa.
qof Saddexda qof oo kale la sheego.
Saddex qof ee kale la sheegay caddaanka ahaa. Any underground la qabta debate oo aanan la yeerin, laakiin la dhaho saddexda qof ee kale la invite garay. Marka waa dagaal aan ku jirno, waa waxyaalaha aan rabno inaan wax ka bedelo xisbigeen, inaan waan la degannahay dhulka, waan taxpayers baan ka nahay, home owners baan ka nahay, inaanu cod leenahay, in lasoo dhexgalo oo wax laga bedelo systemka waa wax u baahnaa. Laakiin de waxaan rajeynayaa messagekayga iyo fariintayda iyo meeshaan u socdo iyo waxgaarsiintaydu inay islahaadaan, dadkuna inay wax ka bedesho fikirka ay ka qabaan siday wax u wadaan.
Marka iyaga cadaalad baa ka rajaysa, laakiin qaabkaas u dhaqmayaan soo far.
Isma laha afkooda cadaalad baa ka muuqato, lip services baa leedahay qoladan. Af Soomaali waxa qowda oo qashi waxna ha u qabanti waan ka arkaa, laakiin de anigu mar kasta naxariista iyo wanaagga lagama quursado.
Laakiin waxaa aaminsan tahay xisbigu inuu xisbigeeni yahoo.
Xisbigeeni waay, nagama xigta inaan ayaga laftigooda kursiga ku qabsano, xisbiga laftigiisa la wareegno ayaan aaminsanahay. Ummad soo baxdo oo Soomaaliyeed oo soo tantarso, waa xisbi, waa party oo organization oo iska non partisan sheeganayo oo DFL, laakiin governmental may aha. Way reject garayn karaan maanta, waxay dhihi karaan war kuma rabnayna daa, haddii aysan jirin marka wax discrimination oo ama civil rights violation ah. Waxaan intaa ka ahayn xaq bay u leeyihin, waxay doonaan bay kugu samayn karaan.
Laakiin xisbi la wada leeyahay.
Waad u taagnayd. Waa xisbi la wada, anigu inaan wada leenahay aaminsanahay. Xisbiga haddaanu la codaynayno oo community codaynayno.
Waxaa Afka loo taaga maaha.
Afka looma taagayo, no, lagama aamusayo. Waa inaan la qabsano, gacanta la gashano, wixii ku jiran aan ka xoog kaga soo qaado. Tusaale yar, maayarka marka magaalada u helay wiilka inanka Soomaalida ah, Cumar Faatax markuu helay, waa la isku qabsaday.
Faatax. Saa la endorse gareeyay markooda.
Waa isaga la endorse gareeyay, same thing. Uma malaynahayo haddii wiil kale oo cadaan ah uu booska ahaan lahaa oo la endorse gareeyo in laga ceshan lahaa. Ma aaminsani, I don't believe that. Laakiin waad arki kartaa marka gacan bidixaynta inay tahay qawda maqashiyo waxna ha u qaban.
Waxna ha qaban.
Waa
Marka markii dambe in lagala laabto waxay keentay in isaga lagu dhibaateynayo.
In asaga lagu dhibaataynaya ha oo yacnaha lagu jeedin. Ma aha in aan leeyahay kanaa khaldanaa iyo kanaa saxnaa, laakiin that is the partyga aan rabnay inaan
Umana uusan joogin asagu, waa uu dee cod fiican buu markii helay.
Wuuba ka member buu ka yahay de, waa nin oo elected official oo dhex fadhiyo, Oo senator fadhiya.
Waana elected oo senator.
That's shocking. Waa wax lala yaaba adduunka. Meel ay ka dhacday ma jirto.
Wax lala yaabo. In qof lagala laabto endorsement.
Yacnaha hadda violation wax cad oo hadda maanta ay keeneen Oo maanta aan dhihi karo ninka uu ku lose garayn karaa endorsementiga ma jirto, oon ka ahayn ini la wado wax ay ayagu agenda ay hoosta ka wateen oo wixii ay rabeen ay jeclaayeen ay ka waayeen codkii dadka dhexdiisa, kadibna ay dhaheen maxaan kaloon samayn karnaa oon hawshan ku xakameyn karnaa.
ma jirto. Keliya waan kala noqon karnaa.
Ha, iyo waxa because de haddii ay endorsementiga siin lahayn waa loo abaabuli lahaa, waa loo codayn lahaa, ayagaa dad ku bixin lahaa wax kasta, because kharash baa lagu bixiyaa.
Communityga Soomaalida laga yaabo areada inay degan yihiin, maxaa isleedahay ayagu kugu soo kordhin karaan si gaar ah campaignkaga?
No, communityga Soomaalida hadda wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Community Soomaalida aad baan codkeena u gaarsiinay, waan la hadalnay. Dadkeennu waa marka lagu leeyahay system waxaadan aqoonin dhibkiisuu leeyahay. Dadka waxaan u yeernay dadka delegates noqdaan ku dhahnay. Delegates waxaa la dhahaa ergooyinkii soo xulan lahaa maalinkan waxyayn lahaa. Horta community dadku way soo wada baxeen, yacnaha xamaasadii jirtay statekeennan iyo dhibkii jiray iyo nin kasta aad baa loo soo baxay. Soomaalideena marka dadkaan u yeernay inay annaga carqabad nagu noqdaan oo dhahaan sideen u noqonaa delegates, oo annagii aan galnay tiimkayga ay galaan inay wax explain gareeyaan. Marka long road wey. Marka dadka inaan educate gareeyno, waxaan ogaaday waxaan u baahannahay wacyigelin aad u ballaaran iyo seminars oo communitydeena hadda Soomaalida ahay, dadkii qoysaskii iyo Soomaalida u codeynayay in ay bilaabaan in loo codeeyo dadkii oo la tuso oo la educate gareeyo. Waa arrin meesha ku jirto. Arrinta haddaan usoo noqdo, dadku waa dad waxaan ka rajeynaya horta inay soo baxaan maalinka Agost primaryga u dhacahayo, oo Agosto ayna imaadaan oo qof kastoo Soomaali ahoo meesha guri kule uu coda, regardless the DFL endorsement isiiyaan iyo haddaysan isiininba. November haddaan aadnana hadda si sila kasii daran in la codeeyo, lasoo baxo. Wax kastana Maraykan cod baa lagu qaataa, oonan aaminin inuu qof bini aadan ah aan maanta waxba aan u daba fadhin, because xisbiga xisbigeeni wey, annagaa iskale. Marka waxaan ka rajeynayaa kow inay garab istaagaan campaignka, ta labaad in ay soo baxaan ooy ila shaqeeyaan.
Because wuxuu weye district aad u weyn weye Shakopee. Haddii inaad taqaaniin inay kalma garanaya Shakopee, magaalada 169 cornerkeeda 100ka ilaa iyo Hastings oo Rochester agteeda ku dhow, inta udhexeysa district aad u weyn waaye.
Aad u weyn.
Marka volunteers baan u baahannahay. Xafiis baan ku leenahay Burnsville, waa laga shaqeeyaa. Yard signaan leenahay, yard signada inay qaataan hata qoraxda markay soo baxdo. Marka inay dadka nala baxaan, inay nala shaqeeyaan, 2 saacadood qofku inuu na siiyo oo uu dariskiisa xataa uu flyerka noo gaarsiiyo Oo inuu contribution sameeyo.
Flyerka noo gaarsiiyo.
Kharash badan baan ku bixinaay. Soomaalida ma naqaano oo dhaqan waxaa jiro la dhahay maalin dhaweyta niman kaftan baa meesha ku jirtay. Wuxuu yidhi niman baa meel ugu tagay, gabar cadaan ay u tiri, "Oh, waan ku arkay, xayisiiskaada ay soo gaaray, waan kula shaqeynay, waan ku caawinay." Niman meesha fadhi, marka waxay ahayd meel qaxwada laga cabo. Niman baa meesha fadhiya Soomaali. Marka waxay dhahay, "War haddii aan kula shaqeynay, lacagna siiyey." Wadankan marka qofka candidate-ka lacag baa la siiyaa because kharash baa ka baxayo, waxba gelahayo. Innaguna wadankii iyo mindsetkeena waxaa ku xiran dee ninka musharax Haddii isagaa lacag laga rabaaba.
Inuu wax bixiyo.
Marka inay contribution oo sameeyaan, website-kayga galaan, Cabdi Cabdulle, cabdulle4congress.com, contribution sameeyaan, sign up sameeyaan, volunteers, waxaasoo dhan baan ooga baahnay dadka degan iyo kuwa aan deganayn intaba, ee qof dadka Soomaalida danahooda jecel iyo inay ka soo baxaan stateka.
Fariintaas inay dadka Moon Media ku xiran gaartay baan rajeynaya dhammaantood. Cabdi, aad waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa reer Minnesota inay Cabdi taageero weyn siin doonaan.
Insha Allah.